Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamahay rag iyo bilcaan meel walba aad joogtaan adduunyadanay, waa idinka salaamahay. Waxaa ninkani waa Duqbilow, waa Kablow Faarax walaalkiis, waa Macow kan ka yaraa Bashiir Ballaa Mataana Xasan Gura saaxiibkiis Qarashow dariskiis. Waxaaw sheekaan ka sheekeen rab sheekadani waxaaw waxay quseys dadkani mirowga oo cunhay qayilhay mo dakoor. Markaasi waxaa ka dhac ninaa bacda giza uu cunay giza iyo dheekaaka ninkan siig la dhahaya hurdad Afrika lagu seexan dadka lagu seexinaya iyo jaado isku cun wuu mirqaam asxaab saaxiibihiisu la qayilahay. Bacda maxaa dhace? Markuu mirqaame ninkani nin aad u mirqaami jiray waagi hore ma ahe, nin xaafadiis u badan waa mog. Wuxuu dheh aniga gurigeeda aadi bacd bas waa saacadda waxay ka dambeeya bannaanka ma fadhnaa, xaafadda iska aadi. Haye dheheen mug kuwii la qiilahay waa ka soo tage, wuu baxe, gurigiisu soo aaday, u soo socday gurigiisu islaantiisu guri kusoo qarac gow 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 gow. Markaase islaantiis tiri yaaw ani waay adigana yaaw ani waa iga fur gurug adi magacaa gurigaa lagaa furaa ma xumee adi magacaa horta magacaa noo sheeg. Markaasuu tiri markaasuu lee bacday magacee ma garanaaye guriga iga fur. Markaasuu tiri nina magaciis garanayn gurig ma ka furaaye irida guriga ka hor tagay tan mog ninkani mirqaan ma ee wuu taag farahu saa ugu soconahay faraha suulka wuu ku taaganya bacday. Ninku wuxuu dhahda guriga maan kaa furaya wallah haddaad guriga ka dhaqaaqaysaa tiri bilcaanta moogto wallah waan qaylin dariskana bud unbaa Afrikana waxaa islaan deeb qayliso oo waa waree allah talla ay tiraad bacdi odayaal bud wato oo istaan bay ku jir ciidanka diyaarka la dhaha rag meesha waa lagu saara tuuga lagu malaynaa moogto. Abigoo saaxiibkaa wuxuu dhabilaa haga seexanin waan soo noqoni magaceeyaan soo weydiini kuwanay qarashow yaa la qayilahay magaceeyaan soo weydiini waan soo noqonay haga seexan uu islaantiis ku dhahay moog yaa ninkani mirqaan mee wuxuu sameynaya waxa sax u malaynaya. Wuu soo noqday uu soo socday uu soo socday ragga uu la qayilahay Xasan Gorod iyo Qarasho iyo bartanay dhicis oo fadhiyo mirqaan ma ahee tal eh raadihii nationalka oo toonbatariqaadkana bartaasiyo lagu dhegaysanayo yuu soo istaag mog eegiyo bacdi uu leey waryaa Qarashow hee waryaa waxaan ku dhahay hee ani magacee horta uu leey mog ani magacee uu leey mog. Markaasuu leey waryaa hebelow ina Cabdi Xasan ceerta iga deesba caaw dheekaad dheekaad maa badsatuu leey mog magacee ina Cabdi Xasanaa lagu dhahay dhaaf ina Cabdi Xasan hebelow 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 asugu jiro Maxamed Dhagow leey dhaanoo laba kar noqda bacdi taqsiinta bartan 2 bilood ee ku jirto ma tufin wuu wareegahay dhala kookana inta ugu jirto jaakad weynna waa qab jaadka bacda miroog beri nayn imaanahay kii kale ku soo gaari taqsiintana ma dhacda bacdi way iskaga jirta isfiilata cudurka la dhaha ku dhaca kalar kaniina caddaan waa kaniina madow waay oo waxba maqlin dhegihii bacdi mirqaan uu gufeeyey aka hor imaad. Markaasuu lee bacdo waryaa hebel hee yaa xaggan fadhi. Markaasuu lee Maxamed Dhawool hee kaar Allah kugu riday magacani haddaan xoog ku soo helo liisoo sheegay hayga fakin uu lee mog magacan hayga fakin xagga waxay fadhi raaso hebelow hebelow xagga yaa fadhi nin dhagool waa hadal kor loogu qaad waa moog toos waxba looguma dhigaya. Markaasuu dhey Qarashooya xagga fadhi magacii uu ka fakada bacdi u soo socda gurigiisu imaad gow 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 yaaw ani waa adi yaaw dee adiga gurigaa qaraacays maskaga tagtay bilcadda leed. Markaasuu le ani waaya guriga iga fur ee adi magacaa ee ani magacee hadda waan laabtee ninka hadda qaraacahaya ahaa Qarashow iyaan ku noqdee magacee waa soo weydiiyey waa la isoo sheeg Maxamed Dhagool oo kaar qab magacii iga fakirley. Waxay leedahay islaanta waxay leedahay oo magacii Maxamed Dhagool iyo kuwa u tagta waad xasuusanahay kii adi hortaa kuu bixi socdo garan lahadee farqaag. Wuxuu dha magaceey wallaahi inaan been kuu sheegayna bilaay waa laabte waa u tage magacey waa lii soo sheeg anoo magaceey oo soo xifdiy oo kuu soo socdo kana isfiilatada qab Maxamed Dhagoolo dhahaan ayaga hor imaaday bac intaa wax uu sheegay hadalkana kor ugu qaadahay wuu iga fakatay. Islaanta waxay tiri guriga hadday dhaafayso wallahi waan qaylin tolkaan u qaylin caa meeshan iyo meedkaa laga qaada guriga noo dhaaf guriga noo dhaafay lad mogslaan. Igaasuu dhahay bilaa tanee waa ugu dhacdee mar dambe ugu ninkan macnaha inuu gurigiisa wanaa ninkaa waa inuu dhaca xataa wuu awood lahay carabka weynaaday mirqaan dartiis maskaxdiis ma joog maskaxdiis 180 degree ee shaqeynayas kuwii gadaale macnaha wixii uu soo maray iyo mirqaanka dhow garanay macnaha kanee gurigaa hortaagan tahay waxaa tidhahdaa naa nin ku qab waay nin gurigan ee iska lahaa waay xataa magaciisa daa hadduu laqe taasee wuu garan lahay mog eguu soo dhaqaaqay islaantu ka soo tagee Afrika light male mog dameerad markay maanta oo dhan wax cunaan kuwa dameerada waxaanay dameer dhunkay markay habeenkii maalinka wax soo cunaan habeenkii afar afar luqunta saa isu dhaafsanahay markay luqunta saa isu dhaafsadaan Egaasay ramsi bilaabayaan moogta, waxay maantoo dhan soo cuneen dameerka, saas soo maa? Dameerka waxay maantoo dhan soo cuneen markaasay raabsanayaan moogta. Saaxiibkaasu u soo socdo dameero bartanay fadhiyo oo afar afar u fadhiyo oo raamsanaya wixii cawskay maanta soo cuneen, uu iska ag fariisto. Wuxuu leeyahay, wareeg qarashow hee, gurug bilcaanta aan qabo iga furi weysee, raadihaan noo shidbacaa waa iska waaga uu bariisiina iska marqa. Dameeruu la fadhi meeshanay, macnaha isu wuxuu maleynayaa rag uu ka soo tagay xalay fiidkii uu ka soo dhaqaaqay oo macnaha guri ka soo aaday inuu dib ugu ku noqona dhexdood dameero fadhi iskala fariis. Ee gaashaan caawa dhan wuxuu leeyahay batarig raadiyiis anaa bixina qarashow batar raadiyaha maa noo shidi bacda aw magool walaashay magool aw leemo. Sheekadaasi halkaas ku dhammaa. Duqbiro waan idin salaama. Marqaankaa la iska daa dinkan walaa magaciina hilmaamaysi.